Madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka socday shirkado maalgashi oo fadhigoodu yahay waddanka Sacuudi Carabiya. Shirkadahani maalgashi oo kale ah Al Raajixi Group iyo Sed Investment Group ayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Wafdiga oo ka koobnaa toddoba qof waxaa hogaaminayay maamulaha guud ee shirkadda Al Raajixi Group, Sheekh Naasir Al Qaxdaani, iyadoo ay qayb ka ahaayeen Sacuud Al Raajixi oo Al Raajixi Group ka tirsan, Doctor Maxamed Naasir Al Qaxdaani oo ka tirsan Al Raajixi Group iyo Doctor Cabdullah Sadiiq oo ah la taliyaha xagga istaraatiijiyadda, Injineer Cantar Bilaal oo ah madaxa injineerada dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, Cabdiraxmaan Saluul, isuduwaha xidhiidhka dowladda, iyo Doctor Shaakir Xaaji Xuseen Nuur, maamulaha fulinta ee shirkadda Sed Investment Group International Investment Partners. Madaxtooyada Somaliland ayaa ku warantay in kulanka diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashi ballaadhan oo maalgashi iyo horumarineed oo ku salaysan in la wadaago danaha u dhexeeya labada dhinac, waxaana si qoto dheer looga hadlay fursadaha dihin ee yaalla Jamhuuriyadda Somaliland ee u baahan in la maalgashado oo la kobciyo, gaar ahaan dhinaca tamarta, xoolaha, beeraha, macdanta, kalluumaysiga, kaabayaasha dhaqaalaha, dalxiiska, arrimaha maaliyadda, caymiska iyo bangiyada. Madaxweynaha Somaliland ayaa wafdiga soo dhoweeyey isagoo uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, waxaanu madaxweynuhu uga xog warramay sida madaxtooyadu ay ku warantay sooyaalka taariikheed ee Somaliland, qaabkeeda dowladnimo, amniga iyo xasiloonida, buqcadda istaraatiijiga ah ee ay Somaliland ku taallo, xidhiidhka soo jireenka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Boqortooyada Sacuudiga, iyo inay Somaliland tahay dal laysku hallayn karo xag amni iyo xag horumarba. Madaxweyne Ciro waxaa wafdiga u sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in si dhaba ay u taageerto maalgashiga iyo iskaashiga ganacsi cid kasta oo danaynaysa, waxaana uu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay diyaar u tahay inay martigeliso maalgashi waxtar u leh dalka, kaasi oo ku salaysan wax wadaqabsi, is-aamin iyo kalsooni sharciyeed, isagoo xusay in Somaliland ay u furan tahay cid kasta oo danaynaysa maalgashiga, islamarkaana ay diyaar u tahay ganacsi dhaba, kana go'an tahay horumar, iskutashi iyo kobcinta xidhiidhka dhaqaale ee gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Intaasi kadib, maamulaha guud ee shirkadda Alraajixi Group iyo wafdigiisu waxa ay sheegeen inay si weyn ula dhacsan yihiin fursadaha maalgashi ee Somaliland yaalla, iyadoo qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland lagu sheegay inay ku bogaadiyeen dadaalka ay ugu jirto dib u habaynta dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badan ee dihin ee aan weli si buuxda looga faa'iidaysan. Waxaanay sidoo kale sheegeen in Alraajixi Group ay Somaliland u aragto meel aad u qiimo badan oo u qalanta maalgashi dhaba, gaar ahaan dhinacyada tamarta, xoolaha nool, kalluumaysiga, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, macdanta iyo dalxiiska. Waxaana maamulaha guud ee shirkadda Alraajixi uu sheegay inuu aaminsan yahay in iyadoo la adeegsanayo wada shaqayn hufan, isfaham la taaban karo iyo himilo la wadaago ay Alraajixi Group Somaliland ka hirgelin karaan mashaariic midho dhal ah oo faa'iido u leh iyaga iyo dadka iyo dowladda Somaliland. Gebagabada qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in kulankani uu ku soo gebagaboobay guul iyo is-afgarad. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.